Marka sidaad ogtihiin, degmada Kaaraan oo caawa aan hadda taaganaha waxay ahayd meelihii ugu cuslaa oo ay ka dhici jireen dembiyada kala duwan, mar ay geysanayeen ciyaal weeradu, mar ay geysanayeen burcadda hubaysan, marna ay geysanayeen kooxaha khawaarijta. Caawa oo halkaan aan nimidna, warbixinadii mas-uuliyiinta ka shaqeeya deegaanadan ay siinayeen madaxda ku timid caawa kormeerka waxay ahayd warbixinno positive ama warbixinno aad iyo aad u fiican oo caddaynayay inay maaragta dadkii shacabka ahaa oo ku noolaa degmooyinkaas inay ku naaloonayaan ama ku nasteen ama ku waabariistaan oo ku hameensadaan oo ku galabsadaan, inay ay dareemayaan amni fara badan inay helaan, waqtiyada salaadu aysa aadi karin, xilligay rabaan subax iyo galab iyo hameen intaba ay aadaan, si caadiya ay u dukaamaystaan, si caadiya ay u ganacsadaan, si caadiya ay u maraan maaragtay arrimahooda ama caafimaadka ama waxbarashada sidii caadiga ahayd inay u socdaan. Dadka dembiilayaasha ama dembiilayaashii geysan jiray falalkaasna in badanoo ka midana xabsiyaday ku jiraan, inta kalena waa lagu raad joogaa. Marka mas-uuliyiinta waxyaalihii kale oo la iska waraystay ama mas-uuliyiinta howlahaas ka shaqaydeeda lagula dardaarmo waxaa ka mid ahayd, madaxweynaha jamhuuriyaddu jimcadii hore wuxuu ka hadlay hubka culculus ee magaalada lagu wato oo dadka mas-uuliyiinta ama dadka maaragta kale ciidanna ahayn ama ciidankaba ah hubka waaweyn oo ay wataan inay magaalada aan lagu dhex wada karin. Sidaa darteed ayada laftirkeeda ayaa aad loo sii adkeeyey, aad looga dardaarmay sida maaragtay qaabka ay ciidamada ula dhaqmayaan dadka hubka dhigistaas lagu samaynayana ayaa laga wada hadlayay. Guud ahaan waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka Soomaaliyeed, ama ciidan ha ahaadeen ama maaragta kuwa ciidan ahayn ha noqdeen ama ha noqdeen mas-uuliyiinta dowladde, in loo hoggaansamo xeerarka iyo sharciyada iyo hadallada madaxda intaba. Waxaan aaminsanahay inay maaragtay waxaa laga wada hadlaya annagoo dhan ay dan noo tahay, maxaa yeelay cadowgu mar kasta wuxuu isku dayayaa inuu soo qaato, isku soo ekaysiiyo ciidamada, uu isku soo ekaysiiyo, uu dariiskii soo qaato, uu hubkii soo qaato, uu isku daya dadka inuu soo dhex galo. Sidaa darteed waxaan rabnaa in awaamirta madaxda loo hoggaansamo haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, mas-uuliyiinta ciidamada iyo dadka maaragtay dableyda oo meelay ka tirsan yihiin aan la aqoon intaba, in loo hoggaansamo awaamirta.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.